Dagaalka annagu waxaan ku galnay qabiil Harti la yidhaahdo. Haddana haddii Isaaq soo weerar, waa difaacaynaa annagu xuduudahayaga, waa difaacaynaa Hartiga xuduudiisa, waa difaacaynaa. Annaga heshiiska dee heshiis haddii la heshiiyo dee waa inooga taal, laakiin hadda waxyaabaha ka jira waa la soconaa, si dhow baan ula soconaa, il gaaraan ku eegay.
Waa mahadsanta taliya. Dhowaan heshiis baa wuxuu ka dhex maray Puntland iyo Somaliland, Nairobi ku dhex maray. Heshiiskaasi heshiis amni buu ahaa. Waqooyi Bari oo aad ka dagaalamteen oo ciidankiinu ka dagaalameen, iyagu waxay dhaheen maanu aqoonsanin. Bal arrimaha noocaas oo kale ah, haddii mar labaad dagaal meesha ka dhaco, ma ka qayb galaysaan?
Dagaalka annagu waxaan ku galnay qabiil Harti la yidhaahdo. Haddana haddii Isaaq soo weerar, waa difaacaynaa annagu xuduudahayaga, waa difaacaynaa Hartiga xuduudiisa, waa difaacaynaa. Dee wixii siyaasadda isku hayaan, siyaasadda dadko dhan baa siyaasadda isku haya. Wiil iyo abiisa siyaasadda ku kala bedelan, aragtida ku kala bedelan. Annaga aragti nooma taallo, waxaa noo yaalla difaaca dalka. Dalkan meeshaan waxaan khasaaro badan baan u gaaray, iyo dhaawac iyo dhimasho iyo waqti baan gelin iyo maal, naf iyo maal. Haddana naf iyo maal khasaari mayno, naf iyo maal baan haddana diyaar ulana. Weliba hal saac bar aniga hadda qaar sarinta ciidanka qaar baa jooga, inta kalena 2 saac bay usii soconayaan.
Ciidamadiina weli ma sarinta qayb ku sugan?
Weli qaar baa sarinta ku sugan ahaa. Haddana
Mar labaad haddii dagaal dhaco?
Hadda waa tegaynaa, hal saac iyo bar baan u soconaynaa baan ku yidhi, ama 2 saac ugu badnaan. Yaa.
Marka waxaa leeyahay Ceergaabo kale heshiis baa laga wadaa baa leeyahay.
Diyaar baa una.
Bal arrimahaas bal ka war.
Ceergaabo annaga heshiiska dee heshiis haddii la heshiiyo dee waa inooga taal, laakiin hadda waxyaabaha ka jira waa la soconaa, si dhow baan ula soconaa, il gaaraan ku eegaynaa. Marka haddii nabad la waayo, dee wixii nabadda waa nabadda waa soo celinaynaa.
Aad waa mahadsan taliya.
Waa mahadsantihiin.